Ama nagu xiran la yirahdo Bare wuxuu yidhaahday dib in ciridka u durko ama dib u durkashada ciridka oo weli ciridka hoose ah mala daweyn karaa? Dawo ma leeyahay? Soomaaliya ma laga heli karaa hadduu leeyahay? Qiimahaas intee camal ayuuna ku kici karaa?
Nacam, may su-aal fiican waaye. Horta cirid xanuunku waa runtii waxyaalaha commonka aan arko bukaanada ay ku yimaadaan, ciridka oo ka durqa booskiisa. Marka inta aan sheegin qaabka loo xaliyo, horta waxaan rabaa inaan dadka u sharxo maxaa keena inuu ciridka horta booskiisa yar kasoo dhaqaaqo oo hoos u degto ee qotada ay soo qaawnaato. Ilkaha qaybta hoose iyo qaybta sareba waxay ku jiraan, saa inuu sheega markii horeba, laf ay ku dhex jiraan. Laftaasna waxaa qariya cirid. Marka qofka tusaale ahaan hadduu cirid xanuun yar ku bilowdo uusan ka gaarin, yani matalan waxaa arkaysaa qofka ciridkiisa yar bararay, dhiig keenay, care ma siinin, wuu ka sikaday. Waxaa imaanaysa marka in cudurkaas oo kor ka yimaado, ciridka ka yimaado, inuu u dhaco lafta. Yani kood hore wuxuu ka bilowda xanuunka ciridka, ciridkaa dhiigay, qofkii care ma siinin, okay, meesha silent ku noqday, xanuunna ma aha, bes wuxuu arkayaa dhiig, laakiin xanuun qofkaas markaas ku dhegan ma laha. Dhiiggaas wuxuu u degayaa lafta, qaybta lafta hoose. Laftiya waxaa imaanaysa inay yar ayadana bakteeriyadii iyo xanuunkii uu gaaro oo silent ka ahayaan cod lahaynin. Laftii haddana waxay noqonaysaa inay burburto, ay yar yaraato yaraato. Once ay laftu yar hoos u degto, meeshii laga rabay ay uga degto, ciridka uu raacaya, hoos u degaya. Markuu hoos u dega, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya qaybtii iligta laga rabay inay qarsoonaato. Markaasa waxaa leeyahay, "Okay, ani ciridkayga wuu degay, ciridkayga hoos u degay." Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in ilkihii oo dhan ay noqdaan ilka yaroo khafiif ah, dhaqdhaqaaq sameeyaan, fanaxooyin aysan awalka hore ay lahaynin ay usoo baxaan banaanka, yar banaanka usoo baxaan, oo qofka uu dhaho, "Aniga ilkeyga saa maba ahaan jirinba, ilkeyga ciridkeyga wuu degay aniga, laakiin wax xanuuna ma dareemayo, fanxooyin aniga aan lahaan jirin ii soo baxay, ilkahaygii booskooda way ka dhaqaaqeen." Waxaasoo dhan waxay ka bilowdeen infection ku dhacay ciridka aan la daaweynin. Marka taas waa sababta. Xal ma leedahay? Nacam, way leedahay xal. Waxay ku xiran tahay stageka markaas uu qofka taagan yahay. Marka qofka wuxuu u baahan inuu soo boqo dhakhtarka. Waxaa loo baahan in horta la examine gareeyo, la fiiriyo, kadibna raajooyin lagu talagalay la saaro. Kuwo waxaa lagu xaliyaa simple procedure oo clinic ahaan in ciridkaas loo daaweeyo oo ciridka markaas surgery ahaan yar lagu soo celiyo. Kuwo waxay u baahdaan in lafta mar kale lasoo beero, kadibna ciridkii haddana qalin yar lagu sameeyo oo lagu soo celiyo. Waana takhasus gooni ah. Hadda saan hadda aan kuleeyahay aniga orthodontist ahay, waa takhasus kale oo gooni oo takhtar kale ku takhasusay oo markasta aan u refer gareyno oo uu taxadaro.
oo goonidiisa
Marka cirid xanuunku aniga mar walba waxaan u aqaanaa silent killer waay. Waa aamusan yahay, gooska ku xanuuno waa dareemaysaa, waa tegaysaa takhtar, laakiin ciridka bas tartiibtiisu shaqada wataa, xanuunkiisa waa yar asagoo aamusan oo waxaa arkaysaa natiijo kadib dhibaata ay ka imaatay.
Barra, faahfaahin badan haddaa u baahan tahana, Dr. Filsan waxay joogtaa isbitaalka Muqdisho Specialist, dad ku booqan kartaa. Dhegeysta kale jira oo la yidhaahdo Maxamed Xasan wuxuu leeyahay, waxaan qabaa su-aal ah, haddii aan iska bixiyo goos ka mida goosahayga oo aanan dib u buuxin booskiisa, ma saameyn ayay ku yeelan kartaa ilkaha kale?
Yes, very good question. Yes, way ku lahaanaysaa, especially haddaad yar tahay, da' yar tahay oo dhalinyaro aad tahay. Waxaa jiro ilkuhu waxaa waaye ilig walba iligta kale tiri u tahay, kuwa hoose isku xigxigaan, kuwa kalena iyo kuwa hoosena way isqabtaan. Marka say mathalan goos saraa kaa baxay oo waa iska bixisay, muddo dhan uu kaa maqnay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in kii ka hooseeyey wax qabanaya ma laha, oo markuu qaniyada iyo cuntada la cunaya wax qabanaya ma laha. Marka wuxuu sameynayaa freedom uu haystaa, wuu soo dheeraanaa, booskiisu kasoo baxaa, kor uu imaanaa, wuxuu qarinayaa booskii Gooskii ka maqnaay.
Kii kale.
Okay, kuwa dariskana maxay sameynayaan? Waxay isku soo leexinayaan wax yar booska gooskii ay ka maqnaatay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hadda goos iska saaray, 5 sano 6 sano kadib uu dhahay, "Okay, hadda I think inaa gashtaa rabaa." Dhakhtarka uu tegayaa, waxaa la arkayaa in booskii uu yaraaday. Maxaa yareeyey marka?
Meeshii yaraysatay.
Meeshii yareysatay iyo kuwii dariskaaba isku soo riixaba. Dariskii Ciriiri noqotay, kii koraa isku soo riixay, hoos soo galay.
Ciriiri noqotay meeshii.
Marka waxaa leeyahay, "Okay, waa ku gelinaynaa, laakiin waxaa rabnaa ilig walba oo isku soo riixda booskan inaan meesheeda ku celino." Marka waxaa leeyahay, "Okay, ilkahan horta meeshooda ku celino, booskii aan diyaarino, kadibna aan ku gelino." Marka bukaanka mar walba marka xataa procedure lagu sameynaya, bixin ha ahaato, buuxin ha ahaato, dareengelis ha ahaato, gelin ha ahaato, waa in bukaanka uu fahansan yahay procedure walba lagu qabanayo waa maxay macnaheeda, maxaa ka imaan kara, maxaa asaga laga rabaa kadib markii procedurekaas lagu qabto.
Aad iyo aad, waa iyadana sharaxaad fiican waaye. Dhegeysta kale fariin soo qoray, waxaan dareemaa magaceeda sooma qorin, laakiin inay gabar tahay ayaan fahmaynaa qaabka qoraalkeeda. Wuxuu Waxay leedahay ilkaheyga waa open bite waxa la yidhaahdo oo aan xirnayn. Inaan xirtana waan ka cabsanayaa, sababtoo ah waxay tiri sida dhakhaatiir fiican oo wadanka aan lahayn ma inaan heli waayaan ka baqayaa. Waxaan u baahanahay tiri, waan u baahanahay runtii, sababtoo ah qaar ka mid a ilkahayga aad ay u dhadheeri, dadku waa ilka dheertahay yidhaahdaan. Marka kalsoonidana xataa waa igu xuntahay. Marka maxaan sameeyaa oo dhakhtaradda igula talinaysaa?
Aad iyo aad. Maya, horta waa insha Allah xaaladeeda waa la xalin karaa. Hadday joogto dalka, waxaa waaye anytime way igu soo booqan kartaa isbitaalka. Aniga takhasuskeyga waa orthodontist, waa qurxinta toosinta ilkaha. Open bite hadda gabadha qabtaa, haddaan kuu sharxo open bite-ka macnaheedu waxay tahay qaniyada qaybta hore. Ilkuhu markay saan yihiin, saan isugu imanaya. So qofka saan ma ahan, waa saan. Yani front Isma gaarayaan.
Isma gaarayaan.
Xataa markuu wax jaraayo si fiican ma jari karo. Markuu qoslaya waa la arkaya there is a hole oo ilkihiisa u dhexeeya, gap. Qaabka lagu xaliyo maxaa waaye? Marka mar walba markaan xaalad aan xalinayno, waa in horta originkeeda mase sababtii xaaladaas keentay inaan ogaano. Open bitekan maxaa keenay? Suulnuugin maa keentay? Maxaa keentay? Mushkilad ka jirtay lafta maa keentay? Maxaa keentay in bushunta kore, faruurta kore inay gaaban tahay maa keentay? Mise bushunta shaqo kuma lahan, macnaha lafta naftirkeeda oo ka hooseysa bushunta oo lafta kore maa gaaban aa keentay? Macnaha sababta in la ogaado. Markii sababta la ogaado kadib, waxaa sahlanaanaya mar walba in la xaliyo xaaladda oo la gaabinaya xataa chance-ka markii xaaladaas la xaliyo qofka biraha laga furo inaysan soo laaban mar kale. Marka open bite-ka waxaa ani ahaan u sheegaa bukaanada waa xaaladaha runtii yar adag in la xaliyo, laakiin waxaa fududeynaya xalinteeda in la fahmo sababta, markaas kadibna bukaanka optionska dhan uu haysto lagu sharxo. Marka waa xaalad la xalin karo insha Allah.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.